Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Wafdidan ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta ayaa ahaa kuurgelidda baahiyaha shacabka sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo halka ay marayso dhismaha wadada Ceel Daahir Ceeri Gaabo iyo xaaladda amni ee gobolka Sanaag. Waxaana safarkan wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka ku weheliyey xildhibaano ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday Puntland oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano, wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaal. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka heer gobol, heer degmo, isimo, aqoon-yahano, ururada dhalinyarada, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan. Waxaana furay munaasabadan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan.
Maanta waxaa halka inala joogo aan ku soo dhawaynaynaa oo mudan Jamaal Maxamed Xasan. Jamaal wasiir, soo dhowow. Wasiirka qorshaynta qaranka waa ku soo dhowaynaynaa, aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Safarka dheer oo aad soo martay, meeshuu ka yimina waa meelaynu garan karnaa. Xamar ninka ka yimi oo maanta baraniisu soo taagay, inta uu soo socon karo iyo wakhtiga uu qaadan karo iyo dadaalka uu sameeyey iyo dhibta uu soo maray waa garan kartaan. Waana u mahadnaqaynaa, waayo dowladda federaalka ah ciddii ugu horrayso ina soo gaadhaa waa wasiirkii koowaad. Horey u jirtay dowladdu, maray ku meel gaar ahayd iyo maray ahayd dowladda federaalkaba, intaba cid inoogama iman. Waa safarkii u horreeyey iyo booqashadii u horraysay. Jamaal aad baan u soo dhowaynayaa, aad baana ugu mahadnaqayaa isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Wafdida uu hogaaminayo ambasador wasiirka qorshaynta dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada dowladda federaalka, xildhibaanada dowladda Puntland iyo wasiirada dowladda Puntland iyo guddida waddada Ceeldaahir Ceergaabo, aqoon-yahanka iyo dhammaan cid kasta oo la socotay wafdida, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bulshada sida weyn u soo dhoweysay.
Wasiirka waxaan leeyahay, anu hadalka soo koobayo, wasiir, waa dalkaagii, waa dadkaagii, ku soo dhowow. Sidii suldaanku sheegana, ninkii ugu soo horreeyey ee degaanka yimaada, dowladda federaalka ka yimaada, ninkii la koowaad baa tahay. Waxaan malaynayaa inaad noqon doonti kii waddada iyo albaabada u fura dowladda federaalka iyo inay yacni degaanka timaaddo, kaalinteeda ka qaadato, inaad adigu noqonaysid miftaaxii isku xidhi lahaa gobolka Sanaag iyo dowladda federaalka baan kaa rajaynayaa.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta ayaa munaasabadda hadalla ka soo jeediyey.
Waxaa sharaf weyn maanta i ah inaan yani idinla joogo magaalada Badhan oo xafladdan quruxda badan aan kala soo qayb galo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, degmada, suldaanka, dhammaantiin intay isu xilqaantay inaynu soo dhoweyso, xafladdan soo diyaariso. Waxaan halka u yimi laba arrimood. Tan koowaad oo ah inaan u kuurgallo, ogaano xaaladda uu deegaan ku sugan yahay, oo aan idiin imaadno oo idinla tashanno, oo odayaasha suldaanka hogaaminaya, maamulka degmada, gobolka, dhammaantiin dhallinyarada, qaybaha kala duwan bulshada, inaan idinla hadallo, aan aynu tashanno, bal waxaad u baahantihiin aad noo sheegtaan. Tan labaad, inaan idiin sheegno in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dowladdiinni tahay, wax allaali waxaa xuquuq ku leedihiin iyo wax allaali waxaad uga baahan tihiin oo ummadda Soomaaliyeed inay la mid tihiin, xuquuqdana aad helaysaan. For example, jaamacaddoo kale waxyaalaha ugu muhiimsan ee leedahay ee loo baahan tahay ceel loo qodo kale way. Ceelku waa waxa ugu yaraan samayno, waan u qodaynaa sida ugu dhaqsaha badanna u keenaynaa insha Allah. Laakiin waxyaalo kaloo badanna waan rabnaa inaan samayno, waan arki doontaa insha Allah dhowaan. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Intaas kadibna wasiirka iyo wafdida uu hogaaminayo ayaa booqasho ku tegay jaamacadda Maakhir. Ugu dambeyntiina wasiirka iyo wafdida uu hogaaminayay ayaa booqday jeelka magaalada Badhan oo qabyo ah. Siciid Isxal Findhe, Ariel TV, Badhan.